Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa kormeer ku tagay deegaanka Saldhigga oo 18 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Caabudwaaq, oo ay ku nool yihiin 200 oo qoys oo ka cabanaya xaalad bini'aadanimo oo haysata. Waxaana qoysaskan ay sheegeen sannado badan oo ay degganaayeen deegaanka inaysan wax xaquuqa ka helin hay-adaha ka howlgala deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Saldhigga, Gaxnuug Cabdi-Iraad Muuse, ayaa sidan uga hadlaya xaaladda ka jirta deegaanka.
Deegaanka Saldhigga oo ka kooban shan waddo, baraagaha ku yaalla waxay ka koobmaan 115 baraagood. Dadka ku nool 200 oo qoys weeye. Caawimaan u baahannahay, waxaan u baahannahay biyo, waxbarasho, caafimaad. Hay-adaha maxalliga ah, maamulka degmada Caabudwaaq, dowladda federaalka ah, waxaan codsanaynaa wax kasta oo maaragtay degmada khayraadoo yimaado, wixii aan maaragtay ka heli karno in laga siiyo.
Qaar ka mid ah qoysaska ku nool deegaanka Saldhigga ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta in ay wax ka qabtaan xaaladda bini'aadanimo ee haysata.
Saldhigga kani wuxuu ahaan jiray saldhiggii ciidamadii Maxamed Siyaad Barre jiiddii hore. Waa askarihii dadkii ay ka tageen, waa agoomihii oo meesha ku koray, laakiin dadku tirsigiisu shacab badan baa nagu soo siyaaday. Ummad Soomaaliyeed hay-adaha caalamka wax gargaara inaysan ka helinin. Waddanka caalamka Soomaaliya laguma arko quracdii hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhirtii la ilaalin jiray.
Waxaan u baahannahay intii dadweyne ku noolaadoo dhan.
Tan iyo gulabaad geed hoostii baan dhoobnay. Xuquuqdii aanu dawladda iyo dalka aan ku lahayn baan rabnaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada, Deeqa Cabdi Cilmi, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, ayaa sheegay in ka maamul ahaan baahiyaha ay qabaan qoysaskan ay la wadaagayaan cid walba oo wax u qaban karta.
Annagoo ah maamulka degmada ay ku nool yihiin intaan arkaysaan oo xaqli ah, waxaa annagu shaqadanadu tahay inaan hay-adaha ku shaqeeya arrintan aan gaarsiino, maamulka degmada inta naga sarreysa, guddoomiyaha degmada u sarreeyana aan gaarsiino baahiyihiina. Hooyooyinka ayaguna dhibaataysan waa u jeednaa. Waxaa idin leeyahay adinkana roobdoonta hala badiyo, Ilaahay hala baryo.
Inaan hay-aduhu imaanin intaa waa ka warhaynaa. Maamulka hab buu leeyahay oo ku shaqeeyo. Marka hore wuxuu ururiyaa baahida degaanka. Hay-aduhu marka qaynuun baa u degsan, waa laba qaybood oo reer baadiyaha la sabata bixinayo, marna waxaa la sabata bixiyaa dadka degaanka degan. Degaankan dhismuu u baahan yahay, baahidiinnana waa muuqataa. Insha Allah jawaab deg dega inaad heli doontaan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.